Dagaal u dhexeeya kooxa maleeshiyaada iyo ciidamo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Matabaan oo dhinaca iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Qorbosh oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamo uu wato gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan, Ducaale Aadan Cabdi, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada la weeraray ayaa ahaa kuwo dhowaan weerar ku qaada deegaanka Bacda oo Al-Shabaab saldhig cusub ay ka samaysteen, waxaana dagaalka hadda socda ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.